بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan insha Allah mawduucina maanta wuxuu noqon doonaa biidnillahi alkariim ka hortagga sixirka lasoo jidiidiyey, ka hortagga sideen uga hortagaa sixirka lasoo jidiidiyey, lianna dad badan waxay ka sheegteen in oo sixirkooda mar waliba maaragtay loosoo jidiidiyo. Sanooyin ka horna waxaan ka hadlay darsi gaaban oo aan ka hadlay sixirka ma laysoo jidiidiyey. Gaar ahaan waxaan xooga saaray dadka maaragtay oo habeenka riyo ahaan maaragtay cunto lagu siiyo oo maaragtay sixirka saas loogu soo jidiidiyo. Marka waxaa jiro arrimo kale oo oon weli aan ka hadlin oo maaragtay sixirada maaragtay soo jidiidiso. Waxaa lagu garanaya horta calaamooyinka lagu garanayo in sixirka lasoo jidiidinayo waxaa ka mid ah in oo ma aragtay gurigaaga maaragtay aad ka wayso alaab, yacni waxaan ka wadaa dharkaaga maaragtay dharkaaga oo wax ka maqan inaad wayso. Anaga waan la soconaa, duruustana badanaa waan kusoo qaadanay in oo shayaatiinta mise maaragtay sixiroolooyinka inay ay jinni isticmaalaan, jinni ayay isticmaalayaan, qofka jinni ayaa lagu soo diraya. Marka jinniyaashaasi waxa waaye way gurigaaga ayay soo galayaan, wax bay ka xadayaan, sidii maaragtay sixirka lagugu soo jidiidiyo. Waxay u geynayaan sixiroolihii ayay u geynayaan. Markii dharkaaga ayaa maaragtay ayaa lagu soo sameynaya sixirka, sidii ayaa dharkaaga lagu soo celinayaa, guriga lagu soo celinaya. Marka waxaad arkaysaa dharkii oo muddo kaa maqnaa oo haddana maaragta aad hesho. Mararka qaarkoodna asoo maqan sidaas ayuu ku maqnaanayaa, laakiin guriga ayuu yaalaa. Waxaa kalood arkaysaa yani dharka badanaana aad waynaysid waxa waaye dharka oo inside, yani sida kastuumada iyo funaanada oo daaqiliga, dharka daaqiliga ah ayaa badanaa la waayaa. Waxaa kaloo guriga waxaa dhici kartaa inaad ka wayso shallooyinka. Shallada waa taqaaniin, badanaa mararka qaarkood qofka markuu shallaysto waxaa dhici kartaa tin, laba tin, saddex tin in oo maaragtay oo shalladaas ay ku jirnaato, oo sidaas shalladoo dhan la xado, sidii tintaasi maaragtay loogu soo baxsado. Waa la socotay nabiga calayhi salaatu wasalaam tintiis ayaa la qaaday oo sixir loogu sameeyey. Waxaad kaloo aad dareemaysaa gurigaaga in oo waxyaalo muhiim oo ka maqan yihiin, sida dahab ha noqdo, sida lacag ha noqoto. Sixirka sidaas ayaa loo dahabka ayaa lasoo marinayaa, guriga ayaa lagu soo celinayaa, mise lacag waxaa lasoo marinayaa sixir, sidii ayaa lacagta adiga aad ku taabanaysaa, mise dahabki sidii ayaa jirkaada aad ku gelinaysaa. Marka waxaad ogeyn waxa waaye yani sixirkaani daa'ima waa kugu jirnaanaya, jirkaaga ayuu kugu jirnaanaya. Sida hadda kor walad wiil oo aniga maaragta aan Qur'aan saarayay, boorsidiis yar oo lacagta maaragta lacagta tan lacagta lagu rito oo yariis oo jeebka la gashto ayuu sixirkiis ugu jiray. Meel kasta uu aado jeebkaas ugu jiraa sixirkuu daba socdaa. Marka mararka qaarkood saas ayaa la sameynayaa, sixir ayaa maaragtay lagu sameynayaa, sixirka maba kaafuqaaybo, dharka uu kugu jiro waa sixir, dahabka jirkaaga aad labisatay waa sixir, lacagta guriga ku taalana sixir ayaa lasoo mariyey. Waxaa dhici kartaa kabaha xataa maaragtay in sixir lagu soo mariyo. Waxaa kaloo lagu arkaya guriga in sixirka lasoo jidiidiyey, waxaa lagu arkayaa in oo dadka guriga maaragtay degan oo dagaalkooda bato, dagaalkooda ayaa badanaya, jiradooda ayaa badanaysa, yacni xaaladda siday ahayd ma aha, si ka daran ayay noqonaysaa. Marka waxaa soo baxaya inay maaragtay sixirka Sidii hore uusan ahayn oo soo adkaaday, uu soo adkaaday, maadaama qofka cilaaj u socon, waxba u soconin, laakiin jiradii ayaa ziyaada noqonaysaa, dagaalkii ayaa badanaya, wax kala tagi ayaa badanaya, buuqii guriga ku badanaya, jiradii ayaa soo badanayso. Waxaa lagu arkaya oo kale guriga, ma aragtay, in waxaa lagu garanaya in guriga lagu soo jidiiday sixirka. Waxyaalo oo cajiib ayaad guriga ku arkaysaa oo lala yaab ah. Yani waxaad arkaysaa laf xaywaan oo aad ogeen meelay ka timid. Waxaad arkaysaa waraaqooyin oo wax ku qorqoran far aan adiga garanaynin. Waxaad arkaysaa meel oo carro iska taalo, carrada shay kusoo gashay ma ogid. Yani waxaad arkaysaa sariirtaada jiifka aad carro aad ka kor helaysaa, carro ayaad ka helaysaa. Waxaad arkaysaa oo kale meel oo wax lagu rusheeyey, wax jaallo oo kale derbiga korkiisa. Waxaad arkaysaa wax lagu rusheeyey, mise ilbaabka hortiisa wax oo sida jaallo oo kale, yellow ah, mise wax guduud ah oo qofka ku rusheeyey aan la ogeyn. Derbiga waxyaale waxaa lagu arkaya wax ku qorqoran, waxaa ku qorqoran derbiga markii la fiiriyo. Waxaad arkaysaa guriga, maaragtay, jeexjeexiis ayaa badanaya, derbiga ayaa jeexjeexmaayo. Waxyaalahaasna waa waxyaalaha oo qofka, maaragtay, oo inuu, maaragtay, careful oo ka ahaado oo iska ilaaliyo oo indhaha kala furo. Waxaa lagu arkaya oo kale guriga in sixirada lasoo jidiiday, urki ayaa badanaya, urka ayaa badanaya guriga, wax baa soo uraya maanta oo dhan. Waxa waaye meel kasta aa gasho wax lee soo uraayo, qolka waa ugu daraan, qolkaasaa zaa'id ah. Marka waxaa dareemaysaa in oo sixirka, maaragtay, in oo ilaa ay hadda jidiidintiis oo socdo. Waxaad arkaysaa oo kale xaywaano oo dhintay, sida dooli oo kale aad arkaysaa, mise qooley oo dhimatay, mise waxaad arkaysaa bucul oo dhintay aad arkaysaa. Waxyaalo ayaa guriga ku arkaysa adiga naftaada oo aad leedahay waxaan xayawaankaan dhintay soo guriga kusoo galay, mise ilbaab hortiisa lagu dhigaya, mise waxaad arkaysaa ukun oo guriga lagu jabsan ku jabsan, mise ilbaab hortiisa oo ukun lagugu jibiyey. Waxyaalahaas dhan ayaa arkay. Waxaad arkaysaa awraaq, waraaqooyin oo waxa ku qoran aan la ogeyn, oo meel oo adiga as dhihayn warqadda yaa meeshaan warqad dhigaay. Waxyaalahaas oo dhan waad guriga waad ku arkaysaa. Marka waxa waaye sidee waxaan iskaga ilaaliya, waay sidee iskaga ilaaliya? Waa hadda aad kor waan sheegnay, guriga waa inaad daa'iman Suurat Albaqara lagu akhriyaa. Suurat Albaqara waa in lagu akhriyaa. Guriga rusheyntiisna waa in la wadaa. Guriga rusheyntiis iyo wixii lagu shidaa inaad ku shido daa'iman. Iyo waxaad samaynaysaa mar waliba dharka, ma aragtay, dharka haddii oo, maaragtay, dharka gaar ahaan kastuuma ha noqoto mise dhar daaqili ha noqdo oo qadiim noqday oo as leeda qofka waxaan uma baahnin, isku markii, maaragtay, guriga ka saar oo jeejeex mise tuur meel ku qari aan qof aan arkaynin. Cadayga, maaragtay, cadayga xataa, maaragtay, markaad ka dhamaysato oo qadiim oo noqdo, ha ku tuurin meel oo, maaragtay, oo laga heli karo, meel oo god ku tuur mise meelaha ku qari. Cijiha markaad iska jarto, tinta markaad iska xirto, yani waxyaalo waxaa la rabaa timahaas inaad, maaragta, god aad faato, aad kusoo duugto. Laanna hadalkan waxaan u leeyahay, adiga waxaa tahay qof sixran, qof sixran ayaa tahay. Sixirka wixii adiga kaa yimaado markii la arkay adiga qof muslim baa tahay, cibaadadaadaa badan, dikrigaagaa badan, salaadaadaa badan, sixirka waa sii khafiifa, waa sii khafiifa. Marka daa'iman waxa waaye adiga waa lagu controlaya, waa lagu fiirinoyaa, wax lee la rabaa in lagaa helo. Sidii sixirka mar dambe haddana marka lagugu soo jidiiday oo lagugu soo celiyo oo lagugu soo celiyo. Marka waxa waaye adiga waa inaad mar waliba attentionkaaga inoo joogo waa oo is ilaalisaa oo aad tirahda waxaan aniga waxaa dhici karta in sixirka lagu soo jidiiday oo lasoo isticmaalo. Marka sidii ayaa wixii aad ku qarinaysaa, meel aad ku qarinaysaa, dharka ha noqdo, cijooyinka ha noqdo, tintaada ha noqoto. Waxaa kaloona iska ilaalinaysaa hadiyooyinka. Qof hadiyo ku siinaya, dad badan ayaa jiro oo hadiye ahaan wax loogu keenay oo sixirka saas lagu soo jidiidiyo. Marka adiga qofka aad hadiye ka qaadanaysa waa inaa iska ilaalisaa qofkuu yahay. Qofkii cunto kugu casumo oo ku dhaho kaale wax ila cun, mise gurigiis kugu casumo, waa inaa iska ilaalisaa qofkaas. Waa qof say isku tihiin, qof oo sixiroole u tagamiyaa, sixir moo ka hadlaa, cadaawo ma idin dhex taalo. Horta qof cadaawo idin taxalaado wax hadiye kuma siinaayo, inkastoo ay jiraan dad oo cadow ay kugu yihiin, laakiin wixii kuu qarsanayo. Okay, marka waxa waa iska ilaali qof hadiye hadduu kuu keeno, iska ha qaadanin, ama si sharaf, maaragtay, baaraka Allahu fiikum, yani si oo, maaragtay, adab ku jirto inaad ku diiddo yani. Iyo waxaa iska ilaali cuntada, waa inaad iska ilaalisaa oo kale cunto inaad, maaragtay, aad ka cunto qofkaasi. Iyo cataryaala sixir lagugu soo diri karaa, lagu soo jidiidin karaa oo catar ahaana haddii lagu siinayaa. Qofna gurigaaga ha kusoo marti qaadin aa is leedahay qofkaan, maaragtay, dhib ayaa kaaga imaanaya, dhib ayaa kaaga imaanayo. Marka waxa waa qofkaasi waxaa dhici kartaa inuu sixir lasoo galo guriga oo meel uu kuu dhigo, adigana aadan ogeyn.
Okay, marka waxaa kaloo samaynaysa haddaad cilaaj aadane, haddaad cilaaj aado, dadna ha u sheegin cilaajkaaga inaad cilaaj aaday iyo xaaladaada sidee tahay, qofma ha u sheegin. Waa inuu ahaada arrin adiga ku gaar oo private ku ah, leanna waxa waaye markii la ogaado ina adiga sixirka in adiga aad cilaaj aaday, waxaa la ogaanaya inuu sixirka daciif doono oo hoos u dhigo oo baabi'i doono. Marka isku markii waa la dhaqaaqaya oo sixirka ayaa lagu soo jadiidina. Marka badana ani waxaan u dhahaa qofka dadka cilaajka u socdo, maaragtay, inuu waxooda ay qarsadaan, ay sheegin inuu cilaaj u socdo, leanna waxa waaye waxaa dhici kartaa asagoo cilaajka socdo haddana mar kale, maaragtay, in sixirka loo soo jadiidiyo. Marka waxyaalahan oo dhan aan sheegnay, insha Allah qofka waa inuu ku dadaalaa oo iska ilaaliyaa sidii sixirka loogu soo jadiididin. Calaamooyinkan oo dhanna, maaragta, waa waxyaalaha lagu garanayo in oo qofka always hana iloobina. Tii kale aan hadda kahor darsiga aan ku sheegay oo cuntada ay tahay, cuntada oo lagu siinayo adoo jiifto, taasna waan ka hadlnay xalkeeda darsigaas. Insha Allah ha loo noqda insha Allah. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha ila ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.